Allah ku barakeeye, Sheekh Axmed. Masaa'ilka wuxuu leeyahay: waxaa ahay wiil aanan weli guursanin, waxaana i jecel garoob. Garoob i jecel uu leeyahay. Marka ma guursan karaa oo tale isii?
What's wrong with garoob? Garoob maxaa ka khaldan?
Ana adduun garooba u jeclaa.
Garoob maxaa ka khaldan? Wax ka khaldan mala, subxaan Allah. Waxyaaba waxaa jirta mentality ahaan oo laga yaabo inuu qofkiis dhaho kalo. Dabcan qofka markuu kow cusub yahay, dhalinyar oo kale, inuu bikr guurso fiicnaan ahaan, taasaan aan dhihinaa guurso. Laakiin haddii uu taas macnaheeda maanta inuusan guursan karin. Rasuul sal alayhi wasalam, Nebi Maxamed sal oo nebi eh, qoftuu ku bilaabay Khadiija wa radia Allahu canha. Gabadha koowaad uu guursaday rasuul sal slam Khadiija ahayd. Khadiija garoob ahayd, waana ka weyneed, soo maahan? Marka waxyaaba oon jirin kalo ama ceeb ahayn oo kale, ceeb ayaan ka dhigin, waxyaaba aan jirin ayaan abuurin. Marka qofka haddaa isfahmaysaan, gabar oo garoobo 10 soo guursatay day rabta ahaat, haddaa isfahmaysaan, maxaa diidaayo? Haddaa isfahmaysaan, labada qofood inay isfahmaana ugu muhiimsan. Guurka waa faham waaye. Guurka far duco far inkaar ma ahan. Guurka qasab ma ahan. Gabadhana qofay ku qanci karta, ninkana qofuu ku qanci karaa. Labada qofood marka hadday isku qancaan, faraha laga qaado. Dadka qaarkoodaa jiro oo gabadhana ku diray: "War wiilkan waa kaa yarya, maxaa ku filaysa? Berri banaanka uu kaaga tagaa, maslaxo kugu jiraa." Ama ninkaa loo imaanaya: "Gabadhan waa kaa weynta," ama "Gabadhan waa garoob waay," ama "Gabadhan ilmihii jiidaysaa," waxyaabaa lagu aqrina. Marka labada qofood, dadka waxaan rabaa inaan dhaho, labada qofood hadday is doorteen, isku qanacsan yihiin, fadlan faraha ka qaada. Ilaahayna ka baqa, farahana ka qaada. Ayagaa is doortay, ayagaa isguursanaya, ayagaa wada noolaanaya, waa isjeclaadeen, waa isku qanceen. It's not your business, it's not your business. Ha dhexgelin. Maxaa kaaga galay adiga? Yaa kuu soo dirsaday ummadda inaad dabageshid? Hadduu ku qanacsan yahay, diinteeda, akhlaaqdeeda ku qanacsan yahay, uu arka inay qof fiican tahay, ha guursado. Yaa u diidaayo? Waana ugu ducoynaynaa Ilahi subxana wa taala inuu u barakeeyo.
Allah ku xifdiye, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay su-aashaan hadda ka hor ku weydiiyey. Macnaha Sheekh Axmed, waxaa la yaaba, mataqaanaa, ugu yaraan maalmihii aan bilaabnay su-aalaha culummada aan weydiinayno ilaa yowmul aana, su-aalaha aa ku weydiiyey dhan maskaxdeedii cajal camal ugu duubmay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Su-aalaha aa ku weydiin aa nooga jawaabtay iyo su-aalaha kale dhan way iga dhex, su-aalaha kale way iga dhex muuqdaan. Inta badanna waxa badanaa lifeka daawanaya ama meelaha kheyrka laga sheegayo joogo ama meelaha kheyrka laga sheegayo xoogii xoolo ku bixiyay gabdhaha u badan, Sheekh Axmed. Su-aashan waa su-aal soo noqnoqotay, dhowr mara ku weydiiye, waa kaaraha la garaynaa, laakiin haddana waxaa jeclaysta inaan mar kale ku weydiiyo inaan gabdhaha dhan waa su-aal mar walba isweydiinaya, xitaa midda hadda ka hor maqashay inay ilowdaa laga yaaba hadda ka faa'iidaystaan. Waxay leedahay gabadhan: anigoo aanan daahir ahayn, micnaha caadi ii joogto, ma weyse qaada karaa anigoo shaydaanka isaga xijaabayo? Weyse qaad caadi weyse qaada karaa?
Weysada gabadha markay janaabad janaab, yani markay xayd tahay, nijaas ma aha. Gabadha markay xayd tahay waxyaabo keliya mamnuuc waxa keliya ka mamnuuc waxaa waa inay soonto, inay salaado iyo nin hadday leedahay ninka inay isu tagaan. Intaasaa mamnuuc ka ah. Kitaabka Qur'aanka inay taabato, laakiin Qur'aanka way aqrin kartaa, adkaarta way aqrisan kartaa, ninkeeda waa isla seexan karaan maadaamaysan jimaac samaynaynin. Maxaa la dhahaa, dad way qabaysan kartaa, way weysaysan kartaa, adkaar way aqrisan kartaa. Marka wax kasta way samayn kartaa. Waxyaabaha xaaraamka ee waxaa waaye wax kasta waa samayn kartaa gabadha markuu dhiig kuu joogo, wax kasta waa samayn. Waxaan ka ahayn kow salaada, soonka, haddaa nin qabtid, jimaacaas iyo kitaabka Qur-aanka inaad taabatid bas. Haddii maxaa la Kacbada aad joogtid ma tawaafi kartid, ma tawaafi kartid ilaa ka qabaysatid. Wax intaas kasoo heri wax kuu diidan ma lahaba yaraatee, insha Allah tacaala. Wax intaas kuu diidan ma lahan, wax walba aa rabtid waa samaysan kartaa, insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakay. Wiil meeshaana su-aal kusoo celcelinaya, laakiin su-aashiisa usoo qoraayo qoraalka u dhamaystirmaynin, anaa su-aasha u adkeenahay. Hanad Cawil Yar, haddii aa su-aashaada ka tagay waa i weydiin kartaa. Wuxuu leeyahay Hanad Cawil Yar oo ku salaama, Koonfur Afrika jooga uu leeyahay, si gaara ku salaama walaalkay, isku waddanaa joognaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed, anigoo weyse qaba, dabcan kuley dukaan uu ka shaqeeya, su-aashan Capton Lifena oo kuu weydiinay muctarka hadda aanu imaanayseen, anigoo weyse qabo haddii aa qof ajnabiga ee gabar ajnabiga ah caawinaya ee itaawato, sida inuu janji u celinayo waxsaas camal, weysada ma iga jabtaa?
Okay, bismillah. Saan hadda kahor aaga jawaabin wixii oo ku taabtan gabadha la taabanayo weyse ma jibisa mise ma jibis, waa mas'ale khilaafiya, saan hore usoo sheegnay. Shaaficiyada waxay qabtaa qofka hadduu naag taabta, ajnabi uu taabta, inay weysada ka jabayso. Laakiin waxaa raajix, wallahu aclam, qofka hadduu ku qanacay wuu qaadan karaa. Waxaa raajix, wallahu aclam, qofka haddii accident gacanta aga dhacday, uusan u qasdin, accident aga dhacday, weysada kama jabin. Maadaama accident ay tahay, lacag uu siinaya, gacanta uu ku dhufsaday, weysada kama jabin, insha Allah tacaala. Laakiin hadduu u qasday, uu taabtay, ama kasoo gacantaan uu taabanayay ama taas oo kale, waa another case kale. Laakiin accident aga dhacday, maya, insha Allah tacaala kama jabin, insha Allah. Wallahu aclam.
Alaani barakee. Liveka share gareey, axbaabii. Taleefankii wuu jareynaya, inaa idinka arkoosin in kale ma ogi. Screenkana garaaca, screenka dhagdhag siiyo. Mararka qaar waxyaalaha qaar khayrka marka laga hadlaayo dadaa report iska dhahay wixii. Taleefanka dhan wuu jareynaya, commentigiina dhan wuu jareynaya, si fiican uguma arkin. Screenka garaaca, screenka garaaca inta liveka oo ku jirno. Livekan waa live diini ah, ma aha mid aan caadi isaga jiray ama aan kaftanken iska wadan. Sheekh Axmed, su-aashan gabar waaye, waxaa jeclaan lahaa inaa xoogaa noo sii furtid, noo sii sharaxdid. Waxay leedahay: ninka haddii uusan xaaskiisa marnaba biilan oo wax biil uusan aysan ku haysan, ma ka furantaa?
Okay, bismillah. Horta furitaanka wax automatic furitaan la yiraaho ma jirto diinta. Dadka qaarkooda, gabadha qaar waxaa 6 bilood iga maqnaa, soo kama furni, sanad biil umisina, soo kama furni. Wax automatic furitaan la yiraaho ma jirto, laakiin ninka hadduu xuquuqdiisa oo waajibaadkii saarnaa uu kasoo bixi waayo, xaq waxay u leedahay inay tiraaha: "Ninyahu, si fiican ii dhaqo ama ii dhig." Xaqay u leedahay. Hadduu isbedelo, uu si fiican u dhaqdo, waa saan rabnay, hala wada joogo. Hadduu laakiin ninkan uusan rabin gabadha inuu dhaqdo, uu biilna uusan siinaynin, dabcan dee biil siinaynin gabadha, maxaa guriga hooyadeed abeed aaga soo kaxaysatay? Maxaa usoo guursataa biil aan siinaynin? Marka haddoodan biil uusan siinaynin gabadha, xaq wuxuu leedahay marka idhig ama idhaqani tiraaha. Hadduu isbedelan, fine. Hadduu isbedeli waayo, uu sidiisa kusoo socdo, also haddana waxay leedahay inay waa ku sabra ay tiraaho, ninka waa jeclahay, ilma ahayo, waa ku sabra, ama inay tiraaho: "You know what, guys, aniga enough is enough, istaagna, khalaas, maca salaama, madaxayga isiinay tiraaho. Xaqay u leedahay. Maxkamaday tegeysa ama culamada magaalada joogtay u tegeysa, insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye. Rooda abaayo, commentiga kuu soo qoraay, sheekha su-aasha ka baxay, marka waa kuu jawaabaa. Ana ila soo hadal baa anaa kuu sheega. Sheekh Axmed, masaa'ilkan wuxuu leeyahay: haddii aan weysada ka shakiyo oo inaan weyse qaba aan ka shakiyo, waajib miyay igu tahay inaan weyse qaato, mise anigoo shakigii qabo salaada iska geli karaa?
Okay, horta marka hore ilaah laga magangalaa fiican, lan sometimes waxaa jira wax waswaas la yidhaha oo qof kusoo noqda ayaa jirto. Qofka weysada inuu ka shakiya laba mid ka mid ah waaye: inuu yidhaahdo aniga hadda han kula hadlooyo waxaan hubaa waxa igu dambeeyey inay weyse tahay mar, ama sometimes waxaa laga qofka inuu yidhaha hadda waxaan hubaa markii igu dambeysay aan xasuusta weyse ma qabin. Mathalan, aniga hadda waxaan hubaa waa soo weysiistay, intaas meesha soo fariisan waa soo weysiistay, meeshaana soo fariistay. Wax yar kadib waxaa laga shaki ma ay gale, weysada ma iga jabtay mise ma iga jabin, weyse ma qabaa mise ma qabi, inaan shaki igalaa laga yaabaa. Gadaalan saacadda u celinaa. Marka maxaan hubaa aniga? Waxaan hubaa markii ugu dambeeyey inaan soo weysaystay. Markii ugu dambeeyey maxaan hubaa? Inaan soo weysaystay oo weyse qabay. Weysada ma iga jabtay mise ma iga jabin waa shakiga, soo maahan? Asalka waxaan hubaan ku socona oo ah inaan weyse qabo. Ayib, ma hubi, waxaan hubaa inaan soo weysaysanin. Waddada anoo maraaya aa neef iga imaatay, suuligaan galay, waa ligu soo galay, waa ligu soo waa degdegsanaay, maanan soo weysaysanin. Kabacdi xoogoo markii la joogaa waxaan ka shakiyey ma weyse qabaa mise ma weyse qabi aan ka shakiyey. Maadaama saasay tahay, waxaa la samaynaa marka gadaalaa saacaddadan loocinaa. Waxa igu dambeeyey aan hubay maxaa waaye? Inaanan weyse qabin. Ma weyse qabin, marka waa soo weysaysanaa. Saasaa loo kala qaadaa marka, insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Qofku inuu iska weysaystana way fiican tahay, maadaama aysan shaki badan aysan keenaynin. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, Sheekh Axmed. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: salaada jimcaha maadaama dumarka aysan waajib ku ahayn, imise rakaca ayay tukanayaan, qaabkaysa u tukanayaan?
Okay, salaada jimco dumarka waajibku ma aha. Macnaheeda ma aha inaysan masaajidka imaan karin, aysan tukan karin, ma aha macnaheeda. Hadday rabto inay timaado masaajidkan, meel dumar uu leeyahay, way imaan kartaa, wayna ku tukan kartaa, sida ragga u tukanayan oo kale u tukanaysaa. Haddii laakiin tuulo deganta ama gurigeeda deganta aysan masaajidka inay timaado, maadaama waajib ay gurigeedii tukanaysaa, maxay tukanaysaa? Salaada duhur tukanaysaa, afar rakcayna tukanaysaa, insha Allah. Marka maalinta jimca waa maalinta ugu fadliga badan. Rasuul sal alay wasalamna waa axaadiis badan oo inoogu sheegay maalinta jimca. Waxyaaba waxaa jirta marka gooni la sameeya, maalmaha kale aan la samaynin. Waxaa ka mid ah caawa ugu horeysa ka bilaabanaya salliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam in la badiyo. Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Igu salliya, salaadiina waa liisoo gudbinaa, ee igu salliya, salaada badiya." Saxaabada waxay dhahen: "Yaa Rasuul, see lagugu soo gudbinaa salaada? Waaba dhulkaaba ku cunaya." Markaasuu yidhi: "Ambiyada korkooda dhulka ma cunto, Ilaahay wuu ka xaaraantimay. Sidaa darteed igu salliya." Salliga habeenkii jimcada soo gelayso caawa iyo maalinta jimcada dhan waxaa loo baahan salliga in la wadaa loo baahan. Taas tan koobaad waaye. Tan labaad oo loo baahan yahay qofka berri salaada subax ugu horeysa maalinta jimco, salaadeeda subax waxaa waaye in masaajidka lagu tukado. Nebiga sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey salaad waxaa ugu fadli badan oo dhahay: afdal salaa, salaatan ugu fadli badan waa salaada subax.
Maalinta jimco oo jamaaca lagu tukaday, salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukaday. Waa jamaaca inaad ku tukatid maalinta jimca iyo salaada subax. Salaada subax marka salaada subax salaadaha kale xataa way ka duwan tahay, oo qur-aanka lagu aqrinaya xataa qur-aan kale wuu ka duwan yahay. Oo qur-aanka lagu aqriya rakcada koowaad waxaa lagu aqriya suura sajda lagu aqriya, rakcada labaadna suurat alinsaana lagu aqriya. Marka salaada subaxna waxaa loo baahan yahay inaad jamaaca kusoo tukatid. Tan saddexaada loo baahan yahay waxaa waaye dhinac bidaat ragga maalintaas jimcada inaa salaada jamaacada jimcada aad timaadaa loo baahan yahay, inaa si fiican soo qabaysatidaa loo baahan yahay. Markaa soo qabaysatid kadibna aad timaadid masaajidka, aad timaadid si fiican usoo qabayso. Markii lagu dhahaayo Rasuul sal slam wuxuu yiri: "Man ghassala waghtasala", qofkii qabaysto si fiican usoo qabaysto. Culummada si fiican usoo qabaysto laba arrinay ku fasireen. Tan koobaad waxay leeyihin qofku inuu si fiican usoo qabaystaa loo baahan yahay. Tan labaad ee culimmadii ku fasireen waxa waa si fiican usoo qabaysta macnaheeda waxaa rabaa qofkaas inuu janaaba kasoo qabaystay. Marka kaas hadii xadiiska dhinacaas singalada meeshan wax kuma laha. Marka dad singalada waa ka dhacin meeshaas. Marka man ghasala waqtasala waaye qofka si fiican usoo qabaysto, thumma bakkara, kadibna soo kala khudbada usoo jimcada. Waxaa loo baahan marka qofka si fiican uu soo qabaysto, barfuum uu soo marsado, dharka cad uu soo xirto, jimcada uu yimaado oo jamaacada ku tukadaa loo baahan yahay. Tan loo afraad loo baahan yahay waxaa maalintaas suurat alkahf inaa aqrisatid. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri qofkii aqriya suurat alkahf, qofka aqristo, Ilaahay wuxuu siinaa nuuruu siinaa from this jumca ilaa jimcada soo socota. Ilahay subxana watacaala qofka nuuruu siinaa. Tan oo shanaad oo loo baahan yahay qofkan waxaa waye maalintaas inuu duceysto. Maalintaas waa maalin ducada la aqbalo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yiri maalinta jimca waxaa ku jirta saacad oo ducada la aqbalaayo aan la soo celinaynin ayaa ku jirta. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu maalintaas duceysto. Wax alaale waxaanad ku duceyso, haddii walwal ku hay ka duceyso, murugaa ku hays ka duceyso, caruur la-aanaa ku daa isku duceyso, singalaa tahay naagaa rabtay inaa guursat ka duceyso, gabaraa tahay nin wanaagsanaa tahay inaa Ilaahay ku siiyo ku duceyso, caruurtaa ku dhibayso u duceyso. Wax allaale waxaa rabtid oo maskaxdaada ku jirto ku duceyso. Luqadee lagu duceysana luqadaa rabtid ku duceyso, Carabi ku duceyso, Soomaali ku duceyso, English taa duceyso, Chinese taa taqaani ku duceyso, luqadaa rabtid ku duceyso. Marka inaad duceysid ayaa loo baahan yahay. Shantaas arrimood ayaa loo baahan yahay qofka maalinta jimcada inuu ku dadaalo insha Allah tacaala. Caawina ka bilaabanaysa. Marka ha lagu dadaalo shantaas arrimood. Markasta waa sheegnaa in lagu dadaalo loo baahan yahay. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu ducadeena aqbalo, salaadeena aqbalo, soonkeena aqbalo. Qeybteena koowaad meeshaasaan aga bixayna marka insha Allah tacaala oo jimcada ku saabsan. Haddiisan wax kale jirin waxaan gudbaynaa qeybta labaad oo kitaabada insha Allah tacaala.
Sheekh Axmed, waxaa qabaa raalli noqo, dadku way soo badanayaan, wax yar soo galnay. Kitaabkana waa muhiim, qof kasta oo muslimna meel kastoo adduunka uga nool yahay muhiim u tahay. Waxaa qabaa kitaabada inaan dib uga dhigano, dadka markay soo bataan hal mar kitaabada aan gacanta marino. Way yaryihiin dadka hadda. Walaalaha waxaa ka codsanaa meesha wada joogo. Sheekh Axmed maalmaa raadinay anigaas in muddo isku keenaan arkin. Walaalo fara badan oo isoo wacay way jiraan, isoo raadinayay. Sheekh Axmed inaan raadiyo waqti fara badanaa geliyay. Dadka dhan baraha bulshada way ku wada jiraan, laakiin in wax nafci nila soo gudbiyo ama in culimmadiina nila ku xiro ama su'aalaha aa qabtiin iyo waxyaalaha idinka diiniyan aa inaa ogaatiin rabtiin mugdi idinkaga jiro in la idinkala shaqeeyo, dadka intooda badan kama shaqeeyo, ilaa dad yar ma ahane. Dadka yar ee waxa idinkala shaqeeyo waxay u baahan yihiin hiili ho in la garab istaago, not in dhaqaalo la siiyo, wax lagu bixiyo, magac loo sameeyo ma ahan, laakiin in la tuso qofka waxa uu sameynaya. Bini'aadanka dhan taa ka wada siman, qof weyn iyo qof yar, qof hanti haysta, qof hanti haysanin, qofka shaqada uu ku jiro in garab lagu siiyo u baahan yahay. Hadda waxaa ku soo galay soo qor su'aashaada. Markaa lifeka soo gelayso soo qor su'aashaada. Afar su'aalood ah meeshaan iigu qoran, ilaa 15 su'aalood. Su'aasha adiga aa qabtid soo qor. Haddee walaashaa su'aal qabto weydii, aabbaha, hooyada, waalidka, saaxiibta, saaxiibka, su'aasha horeba soo qor. Sheekha markaa su'aal weydiiyo sida uga jawaabaya dhegeysta, ama meel ku duubta ama qorta ama niyadda ku haya. Su'aasha labaadaa sii qoraa. Intuu su'aasha ka jawaaba ani mahadlaya, su'aalihiinaa sii qoraa. Livekana screenka garaaca, taleefonka dhan wuu jireenoo, I don't know what happened. Screenka garaaca, screenka garaaca, livekana share gare insha Allah. Su'aalaha u gudbaynaa, su'aalba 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 su'aal, su'aalihiina soo qora insha Allah. Marka Allah ni xifdiyo. Sheekh Axmed, see u aragtaa marka inaa kitaabada markay dadka soo bataana ka dhigno?
Okay, waa wax dhiman insha Allah.
Allah ku xifdiyo Sheekh Axmed. Gabadha masaa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahay Sheekh Axmed, qof gaal ah ma loo ducayn karaa? Qof aana diinta islaamka haysanin ma loo ducayn karaa?
Waxa loogu ducaynaya ku xiran tahay qofka gaal. Ilaahu soo hanuuni waa loo ducayn karaa, wax diidaya male in loo soo qofka hadduu saaxiibatiin waxa uu xanuunsan yahay, Ilaahu caafi waa la dhihi karaa, wax dhib ma lahan. Qofka markuu uu qof ka dhinto waa la dhihi karaa wax ka khayr badan Allaha kugu bedelo waa la dhihi karaa. Marka qofka gaalka ma ahan dhagax ma ahan oo waa ibni aadan waaye, waa loo ducayn karaa, wixii loogu ducaynaya ku xiran tahay.
Marka qof gaaloo dhinto jannaha galoo kale, taasoo kale nebiga laga diiday, laakiin qof gaaloo nool ma loo ducayn karaa? Waa loo ducayn karaa, caafimaad waa lagu ducayn karaa, hadduu qofka dhinto waa lagu ducayn karaa, jiirisa waa isku ziyaaran kartaa. Marka wax dhib mala taas, insha Allah tacala, wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Su-aasha labaad waxay leedahay, inta badan Soomaalida aan dhaqankaas ku aragnaa, qof muslim markuu dhinto Allah u naxariistaa la dhahaa, qof gaal markuu dhintana waxaa la dhahaa wuu baktiye. Marka qof gaale haddii uu dhinto wuu baktiye ma la dhihi karaa? Su-aasha taas waaye.
Wuu baktiyena waa la dhihi karaa, wuu dhintana waa la dhihi karaa. Sunnada wax kusoo aroorta wuu baktiye meel kuma arkin. Waa dhintay waa la dhihi karaa, lan ibni aadam waa dhintay. Waa qofka gaal miya mase muslim? Gaal waa khalaas, waa dhintay. Qofka hadduu dhintay khalaas waa dhintay, waa meeshuu Ilaah ugu talagalo aaday. Waxaan ogna muslimiin haddaan noqo jannada waxa galaa dadka muslimiinta ah waaye qofkii islaamku dhinto. Laakiin qofkaa dhintay ma ogid ma last minute miyuu oo maxaa la tawxiidka miyuu qabsaday mise ma qabsanin. Runtii waxyaabaha oo aadka oola yaabay waxaa kamid ah mar sheekhu inuu sheegaya Masar joogay, nin gaba waxaa jira Masar, saa ogtiin, waxaa degan masiixiyiina degan, christiana degan. Wiili hooyadiisa isla socdeen oo muslimiin maahan, christiani ahaayeen. Hooyadii qalbiga wadnaha laga qabtay, wadnaha laga qabtay, metrogay joogeen, subwaygay joogeen, wadnaha laga qabtay. Markii wadnaha laga qabtay kadib cunugii kiniinigii uu soo hilmaamay oo wadna xanuunkii qaadi jirta uu soo hilmaamay. Cunug wuu orday, wuxuu yidhi, "Hooye, waxaan kuu soo qabanaya daawadan kuu soo qabanaya, isug meeshaan igu sug." Wuu baxay farmasi intuu aaday, laba nin oo muslimiin oo multazimiina soo mareen meeshaan, maamadoo meesha ku rafaadaysay arkeen, way qabteen, way fariisiyeen madaxii adi sii u wadeen. Marka dambe waxay yidheen, "Maama, tawxiidka qabso." Markay arkeen inay dhimin, "Quli laa ilaha illa Allah." Qul ayagana ma yaqaanayna muslimta inay gaalta ma kala yaqaanaan. Markaas almuhim gabadh maamada marka dambe waxay ku tiri, "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah." Waana dhimatay. Wiilkii ordaaya imaaday, daawadii waday. Markaasa waxaa la yidhi waa markaas wiil, labadii wiil meesha joogta. Marka wiilkii sabarsiinaya waxay dhaheen, "Isdeji, wax dhib ma lahan, laakiin bishaaraan ku haynaa, hooyada kelimada ugu dambeysa afkeeda kasoo baxday laa ilaha illa Allah." Ninkii inuu xanaayo, "Kafartuu ummii, hooyadii waa gaalayseen," because ayaga anaga gaalaan u nahay, mogtahay, "Hooyadii waa gaalayseen, kanaa samayseen." Marka maamadaas last minutekii uu Ilaahi subxaana watacaala tawxiidka siiyey. Marka qofka qaacida caama, qofka islaamku dhintay jannu gala, laakiin annaga dhowlamadeen dadka inaan xisaabsan oon xisaabno. Qof hadduu dhintay waa dhintay, meeshaan aga heraynaa. Qof hadduu dhintay meeshaan aga herayna, wallahu aclam.